SEDAF oo kaashanaysa hay'adda FAO iyo Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Somaliland ayaa degmada Maydh gaadhsiisay agab kalluumaysi oo loogu talagalay 50 qoys oo xirfadlayaal kalluumaysato ah. Waxaana qalabkaas oo ka kooban laba qaybood oo kala ah qalabka lagu soo jilaabto badda iyo qalab isugu jira qalabka cunno karinta, weelal iyo weliba talaagado. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay agabkaasi kalluumaysi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Sanaag, madaxda degmadaasi iyo weliba mas-uuliyiin ka socda hay'adda SEDAF iyo weliba dadkii xirfadlayaashii loo qaybinayay agabkaasi. Waxaana ugu horeyntii mashruucan iyo muhiimadiisa faahfaahin ka bixiyey Axmed Cabdi Cali oo ka socda hay'adda SEDAFO.
Hay'adda Soydafo iyo hay'adda FAO ayaa waxay halkan ay soo gaarsiiyeen degmada Maydh ee gobolka Sanaag ee Ceerigaabo agab 50 qoys oo agab ah, kaasoo laba qaybood isugu jira, 30 qof, 30 qoys oo ka lagu wareejin doono agabkii ay kalluunka ay ku soo daban lahaayeen iyo waxyaabihii safetygii badda, halka 20 qoysna lagu wareejin doono marka kalluunka lasoo dabo agabkii lagu samayn lahaa ama ay ku karin lahaayeen. Waxaan rajeynayaa maanta oo bishu ay tahay 18, 50-ka qoysee halkan agabkan qiimaha le lagu wareejinayo, waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysan doonaan, maadaama agab lagu wareejinayo. Agabku wuxuu ka muhiimsan yahay in la siiyo lacag, maadaama ay uu yahay kan wax soo saar. Ummad kastaana waxay horumar ku gaadhaa waxay dalkeeda kala soo baxdo. Agabkan waa kii u saamaxayey ama u fududeynayey inay dalkooda ama degmadoodan hodanka ah Maydh ama gobolkan Sanaag ay ka faa'iidaystaan 50-ka qoys.
Iyadoo halkaasina hadallo mahadcelina oo ku aadan wasaaradda kalluumaysiga iyo hay'adaha SEDAFO iyo weliba FAO ay halkaasi ay kasoo jeediyeen xogayaha degmada Injineer Siciid Cali Doobyareed iyo weliba qaar ka mid ah xirfadlayaashii loo qaybinayay agabkaasi.
Waxaanu aada ugaga mahadnaqaynaa haddaanu nahay degmada Maydh oo aanu aada u bogaadinaynaa, iyadoo ay tahay magaalo xeebeed qadiim ah, xeeb khayraad badan ka buuxana leh, madaxda garatay iyo hay'adda garatay in ay lagama maarmaan tahay in dadkan la soo gaadhsiiyo agab kalluumaysi. Isla markaas wasaaradda kalluumaysiga, hay'adda FAO, partner Sodafo, intaas oo isku dhaaban in ayna soo gaadhsiiyeen degmada Maydh agabkan kalluumaysi. Aad baad ugu mahadsan tihiin, waana idinka guddoonnay.
Halka waxaa nooga ku keenay qalab. Qalabkaana waxaa noo keentay hay'adda FAO iyo hay'adda kale ee hoos tagto ee sofa. Haa, qalabkan waa qalab dhamaystiran, waana kaa hortayada yaalla. Waxaa ka dhiman mashiinkii iyo shabaagtii iyo insha Allahu iyana waynu ka rajaynaynaa. Hay'addan waxaan umalaynaya waa hay'ad tayele, waa markii noogu horreysay noo timaada, siday nagula ballantayna waa noo keentay. Kuwa kale anagu garan mayno, waxbay marmar dee madoobayaan, laakiin tani ballantii ugu horreysay naga qaaday iyo sidii ay nagula ballantay oo noogu keentay waa ka ajiibnay, waana ka haynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa inaan horta cagta naga jarin hay'addaas. Waa hay'ad baa la yidhi barakaysan. Qaabka kale waa FAO, waa ka sugaynaa. Annaguna khayraadka waa haynaa, baddu yaalla khayraadka kalluumaysigu. Aad iyo aad baanu uga faa'iidaysanaynaa. Kalluunka iyaguna iminka Ceergaabo waa gaadhaa, barigeedana waa gaadhaa, shishe ee dhinaca Fiqi Fuliye, Laascaanood oo u diraa, xaggan Burcaynu gaadhsiinaa. Insha Allah waxaanu doonaynaa ilaa Gabiley, ilaa Arabsiyo lagu cuni doono. Hadda badxidan baa lagu jiraa, misna saasaan ku dadaalaa oo haddadaa xitaa kalluunka iyagu Ceergaaba tagaa lagu cunaa. Jiilaalka marka badda furantana waxaan doonaynaa insha Allahu inuu Arabsiiyo wasiirka kalluumaysigu ku arki doono Maxamuud Sano Jaamac. Intii uu yimina horta shaqadana way wanaagsan tahay, wayna socotaa, dadaal badan buuna muujiyey.
Waanu guddoonnay agabkii naloo keenay, waana agab dhammaystiran oo ay ka maqan yihiin shabaage iyo motoorun. Waa agabkii lagu kalluumaysan jiray, waa agabkii ugu casirsanaa. Waxaan leeyahay Yaynaan dayicin kalluunlow, yaynaan dayicin, dayicina mayno. Waanu ku dardargelinaynaa, waanu ku shaqaynaynaa insha Allah bismillahi karim. Idinkana waxaanu ka rajaynaynaa hay'adda, waxaanu ka rajaynaynaa iyo wasaaraddaba inaan dee sidaa lagu joogine loo keeno oo ay aan markii koowaad noqon, wixii naga dhimanna ay noo soo. Waxyaaba badan baa naga dhiman oo dee kolley baahidu Ilaah un baa dabooli kara yeelkeede, wixii naga dhiman ay noo soo dhammaystiraan.
Waxaan noo timi hay'addaas, waxay noo keentay qalab dhammaystiran, waxaana naga dhiman motoorkii iyo shabaagii. Hay'ad sida waxa nagu keentaa tan ka hortaba waanu arag. Insha Allah hay'addaan way ducaynayna, wasiirkana way ducaynayna.
Waxaan halka uga mahadcelinayaa hay'adda Sadaafo, maxay tahay, FAO iyo wasaaradda kalluumaysiga. Qalabkii aan u baahnayn ayay noo soo keeneen. Waxaanu doonaynaa intaana inay nooga sii badiyaan.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan mas'uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland iyo weliba hay'adaha Sedaafo iyo FAO halkaasi ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha ee gobolka Sanaaga, Cabdirasaaq Saahid Xaaji Diiriye.
Qalabkani qalab badanna maaha, qalab yarna maaha. Marka laga rabo fishing gearkii, shabagii iyo mashiinkii qura meesha marayn, qalab lagu kalluumaysto oo waafiya oo anfac leh oo muddo idin hayn kara wuu yahay. Waxaan idinku dardaarayaa kalluumaysatada degmada Maydh, maadaama maanta qaboojiyihii noo yaallo oo barafdhaliyihii noo yaallo oo gaadiidkii aa wadataan oo fishing gear hore iyo fishing gear iminka laydin siiyey, waxaan idinka codsanayaa, maadaama kawaankii Ceerigaabo maanta uu furan yahay oo suuqa kalluumaysiga Ceerigaabo la furay, kalluunkeennu maanta inuu gaadho Burco, inuu gaadho Hargeysa, inuu gaadho Gabiley, degmada Ceerigaabo, gobolka dhammaantii waa inuu gaadho. Iminkana waan dareemayaa maamul ahaan kalluunkeennii wax badan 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 baan ku kordhintaan maamulka joognay, maamulka guud iyo hoos hawshooda qabasho weeye. Waxaan ku soo ururinayaa anoo u mahadnaqayaa agaasimaha ee guud iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga horumarinta xeebaha, Maxamuud Warsame Jaamac iyo Micaad Cabdulaahi Diiriye. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hay'addan NGO-gan Soydaafo oo nagu cusub. Waxaan filayaa wixii u horreeyeyna, masha Allah, wixii u dambeeyeyna maaha. Waxaan filayaa inaan wada shaqayn doono. Maanta intanana waa idinka guddoonnay.
Cali Adan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.